Iyo Soomaalida meesha iyada ah baan kasoo xalinay. Intana waan joognay, dadkii joogay maalinta iyada ahayd Bokoomada iyo Soomaalida dil iyo waxba ma jirin, laakiin xagga daaqa dhib baa ka jiray, sooma ayagoo dameere waxyaalo fara badan ay sheegteen, laakiin wixii iiga ahaa waan xalinay. Waxaana ku dhamaynay in labada dhinacba laga hagaajin doono LPCs wax la dhaha, dadka ammaanka u ololey oo duqeyda iyo dhalinyarada iyo haweenka ay ku jiri doonaan oo gabdhahan ay madax u noqon doonaan, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay ma yidhin. Marka annaga hadda maanta imaashadaynan aan imaanay, waxaad ogaanayseen Garissa County Peace Movement wax soo fooqay ma aha shalay iyo darad. Waxaan soo shaqayn jirnay qariba 50 sano, waxaan ku dhex jirnay LPCskaas, laakiin hadda xoogaa gooni aan u istaagnay, duqeydaynana waan wadanaa. Waxaa kamid ah Aadan, ninka hadda inta ka hadlaya ood arkayseen, LPCs ku kamid. Waxaa kamid ah Hulluuqo Mzee Cali, inaad taqaantiin ma ogiye, mise horta nala joogo Mzee Cali ayo Cali Cumar, soo ma kasaysaan labadaas? Xaggana kuley Cismaan Afmarow nin walba aad buu u aqaanaa umalaynay. Dhinaca Lagdheera asaga ka shaqeeya. Nin Xasan Cisaam la dhahaa Garissa Township, aniga asaga isla shaqeynaa. Dhadhaab nin la dhahaa waxaa la shaqeeya Cumar Gaaran duqaasito. Marka toddobada sub county hal hal duq iyo waxaa joogaan saddexdan gabdhood oo saasaan ula shaqeynaa LPCska. Marka waxaa wax annaga waxaan ka madax banaana wax siyaasa la dhaha, waxaan ka madax banaanahay wax qabiil la dhaha, waxaan ka madax banaanahay waxa shuxshux iyo shaxshax la dhaho waan ka madax banaanahay. Gabdhahan aad arkaysaan, annaga saddexda meesha fadhina, waxaan umalaynay isku qoys banahnaa. Marka waxyaalaha sitow oo annaga maamo haddaan nahay noo qarsoon, laakiin waxaan ognahay maamada inay tahay inaysan ku dhaqmin xaqdarra wax la dhaho. Maamo markii dhaqaalo loo dhiibay, dhaqaalaha meesha loo mariyay marisaa. Maamooyinkan annaga wixii aan usoo marino oo annaga wadna, dadweynaha way soo gaarayaan si ay kusoo gaarto, ama tacliin ha noqota ama ha noqota wax kaloo bedel. Marka waxaan idin leenahay gabdhahan waxay idin sheegaan oo annaga idin sheegan inaad qaadataan haddaad tihiin Gaarisa. Shirka badan oo ammaan ka shaqeeyaa jiraan, sooma annaga, laakiin xooggaana waxaan saaraynaa daaqa iyo biyaha, khilaafaadka meeshaasito ayaan saaraynaa. Marka maanta arrintaan u imaanay, arrinta iida ahayd oon xoojinayna, iyo xagga waxaan ka hadlay rabnaa guurka degdegda iyo gudmada.